Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Waan arkaa in ma arkayse virus culus uu macnihi haysto stuudiyaheenna, balse laakiin waajibkaan iska ridaynaa ee wixii jira oo warar ah Ilaahay nagu guuleeyey in aan ogaano ayaan idinla wadaagaynaa. Marka Rabbiga ayaa ku mahadsan. Jabkii dhacay ayaan ka warramaynaa, jabkii dhacay ayaan iska waraysanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la is inkiraynin, aan la isxaqiraynin, in madaxweynaha furinta aanu ku soo daahi doonin magaalada Muqdisho, durbe inuu ku soo noqon doono. Maalin ha qaadato, laba ha qaadato iyo wixii la halmaada. Dagaalka hadda uu sheegay waan galay uu leeyahay, yacni in uusan dhab ahayn, Xamar inuu ku soo noqon doono, dana gaara inuu u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday Aadan Yabaal iyo Moqokori. Su'aal baan ku weydiinayaa dhegayste, daawade, meel walbood adduunyada ka joogta. Adduunyada run baa loo noolaadaa, aakhirana waa run. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhuumanaya ma ku soo noqday magaalada Muqdisho maantay mise kuma soo noqonin? Sheegade. War madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna isagoo dhuumaalaysi ku socdaa oo ma arkayse macnihii Moqokori ka soo laabtay, maantay ma ku soo noqday caasimadda dalkeenna? Adinkaa sheegaaya ama adinkaa beeninaaya? Waay, maxaa ku kalifi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhuumasho uu ku soo galo macnihii waddanka uu isagu u taliyo, caasimadda uu isagu madaxweyne u yahay, dhuumasho maxaa kalifi karaa? Way iska caddahay, waxaa weeye shabeel baa i koray ma dhuusinna, waa been. Sabab ku kalifi karta ayaa jirta madaxweynaha inuu dhuumasho ku soo galo, dhuumashona uu kaga baxo caasimadda dalka. Haddii isbarbardhig aan u samayno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba madaxweyne oo dalkeenni soo maray ah, Farmaajo markuu baxaayo ma dhuuman jirin, markuu soo degaayana ma dhuuman jirin. Waa la ogaa safarkiisi iyo waxa uu u safraayo, weliba xataa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ayuu kaxaysan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho dhuumashaaba nafta ka qaadayba, maantoo dhan dhuumo adiga. Soomaaliduna waxay dhihi jireen xalaal maalin cad baa la qashaa, xaaraanna mugdi. Ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Soomaalidu saasay dhahdaa, ciyaari maxaa fuuqul mugdiga loo tumaa haddii wax aan ku labnayn? Fii shay waxbaa jira. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garab ka mida Shabaab heshiisuu la ahaa awalba, iyagaa damaanad qaaday in ma arkayse dhibaata aanay ka soo gaaraynin marka uu duurkaasi soo gaaro, iyagoo wax diyaarad ah ama ma arkayse ciidamo culus oo madaafiicda goobta wata aan garba taagnayn, oo wiilkiisii oo sidii Sonidal oo kale ama Suuraj oo kale macnihii filimaanta jilaaya qori intuu qaatay uu daba taagan yahay iyo baskoolad uu xidhay oo tii caagga aad moodid, te intaasi Shabaab laysagama celin karo marka runta aan u hadalno. Marka walaalayaal, xaalka magaalada waa sidee? Meeshii uu tegey horta madaxweynaha garabkii Shabaabka uu isagu la socday ma ahane, garabkii kale iskhilaafeen, garabkii kale ay isdiidanaayeen oo la rabay bahasha meel dhexe in la isugu keeno Ayay isu soo dagaaleen. Maxaa dhacay marka? Ma shabaabaa shabaab kaa celin karaa? Waryaa, ma murtadkaanaa naga celinaysaan aa ka dhacday? Moqokori maa la joogi karaahe? Muslin allow, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maahan, malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waa miskiinoobay. Madaxweynihii Soomaaliya haddii galabta uu ku soo gaari lahaa Moqokori, lafihiisaa la duban lahaa. Maaragtay wax hadlaa idaacadaha dheeg shib orodku soo orda, ushii ka soo cararay. Ma laguu sheegay ushii dheerayd? Mid kale hadda haddii loo keeno ma ogi, laakiin tii dheerayd waa uu ka soo cararay madaxweynaha. Cimaamadiisaa soo biibtay diyaaradda iyo cimaamadda, diyaaradda macnihii cimaamaddaa horraysay intuusan soo fuulin. Orod madaxweynihii, ninkii dhahay shabaabaan la dagaalamaynaa, Soomaaliyay kacaay, ushiina wuu ka soo cararay, cimaamadii qoorta uu ku xidhayna diyaaradda ayay ka sara martay cimaamaddii. Elyaas Cali wuxuu leeyahy, war Ilaahay ka cabso, cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab ha taageerin, garab ha siinin. Hadda haddii run la sheego, ma shabaabaa la taageeray? Adigu marka waxaad la mid tahay kuwii dhahayay Qur-aanka kariimka ah hadduu qofka akhriyo ama salaada uu tukado argagixisaa tahay. Kuwii dadka dhahayay noocaasaa tahay. No, 300 oo ciidanaa la dilaa ha sheegina, masaakiinaa la qarxinayaa meydadkooda ha sheegina. Ha haddii la sheega cadow waa taageeraysaa, been baa sheegaysaa waryaa. Dhiigga bani aadamka shacabka oo la daadinayaa rabtaa in la qariyo. Munaafiqiin baa tihiin, ummadda runta inay ogaataa diidaysaan. Ha dhallinyaradeenni baaba'day dhiiggooda in la qariyaa rabtaa, and that doesn't function, mana shaqaynayso. Isku soo wada duub, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya inoo sheegayay galaa dagaalkaa gala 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 galaa dagaalkaa gala gala guuraa gurmada oo geeshkayagow geeshkayagow guul waarta keenaa dhahay, ushiina wuu ka soo cararay. 24 saacadood wax ka yar buu joogay furinta. Cimaamadda iyo diyaaraddii helicopterta buushbuushka ahaydna cimaamaddaa korraysay. Bal adi wax ka dhe, yaa igu beenin kara marka? Kabtay ma aragtaa ka soo dhacday? Wallaahi kaftan maahan. Ha sabab aan u dhaartana ma taallo, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Wuu soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Anaaba rombe Soomaaliya anaa u fulaysanaaye, Xasan Sheikhaaba iga daraye. Xasan Shiikhii lahaa nafta hal mar bay go'aysaa, cabsida ha la dhaafo, riski ha la qaato. Ilaan taasi masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalayahay oo saraakiisha iyo ciidamada ay ku hareeraysan yihiin, xabadda hadday dhacdana macnihii shubka hoose ee buruufta la gelaya villada. Anaaba rombe Soomaaliya anaa ugu fulaysan, aniga macallinka lugeeye ah ama aadan Ingiriisa ayaa ugu fulaysan adduunyadana. Inta aan noolaa lix dagaal oo xabadaan galay bes, ha qaarna waa ku dhaawacmay. Anaaba rombe 3 maalmood iyo 3 habeen annagoo soo jabno, irsaaqad aanan cunin, biyo keliya aan cabaynana waa soo arkay oo dhaawacana. Laakiin anaaba rombe madaxweynihii Soomaaliya suu u soo cararay sidii siible qaad wadda oo kale, oo macnihii Beled Xaawo intay ka soo dhaqaaqday kacaankii milatariga, Xamar igee xabaal igee, Xamar igee xabaal igee, Xamar igee xabaal igee ku hayso oo kale, dhag la qabta aan lahayn, 160 bay socotay, 180 meelahaasi, oo macnihii leebarka dhagax la saaray oo kale u soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warsaanna maxay? Warsaanna maxay ahayd? War waa la jabi jiray. Madaxweynihii dhammaa soo cararay, isagii wiilashiisii ayaa diyaaradda usoo kala hormaray. Dhas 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 dhas. Xitaa.
Hadday lugeeyaan sidaydoo kale diyaaradda lugatay kusoo fulan. Anoo nool madaxtooyadii ma tegi doona mise Farmaajo ay dhexlaay aa ka dhacday, mise Shariif, mise Xasan Cali Khayre? Iga gaarsii islaamayga maan ka tegi karaa? Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay, warniyow ashahaadaa la waa dhiman rabtaaye, ashahaado sidii Axmed Diiriye oo kale, afhayeenka Hawiye, ha kii Saleebaan Axmed Diiriye oo ashahaado waa dhiman rabtaa Shabeellada Hoose. War Axmedow, waxba ma harin, adduunku mataac quruur waaye, intaadiina waa qaadatay, sankaraatulmowt baa tahay, ashahaado Shabeellada Hoose, Shabeellada shacday nafta kaga baxday. Wuxuuna dardaarmay in lagu duugo, laakiin Waafow iyo Digilaa diiday. Waxay dhaheen habarkuulay ka tahay, lagu aasi maayo, Cadaada iyo dhulkaasaa lafihiisa loo raray. Marka sidaa awgeed ninaa hadda kahor waxaa la laba Faadumuu qabay, anu Fardowsaan jeclahay, labada Faadumo isagoo qaba sankaraaduu noqday. Nin waa dhiman rabtaa, waxaa la yidhaha ashahaado dardaaran, anuu laba Faadumo inaan iska dhex fadhiyaan rabi lahaa, uu yidhi. Ma shaqaynaysaa la yidhi. You are going to noloshii dhabta ahayd, Amerikada hoosaad u socotaa, tii kore maahan. Laba Faadumo inaan iska dhex joogo, iska fafiirsadaan rabi lahaa. Warniyow dardaaran yo xaajadu hadhaa hadha saasay nafta. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda madaxtooyadii armuu Farmaajo iga dhex lahaa, arma Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin armuu meesha mulkiile ka noqdaa mar kale, armaa Lafta Gareen madaxweyne ka noqda, armaa Deni arad aysa soo daayeen, diyaaradday soo raaceen, Xamaray ka soo degeen, jidadkaa loo xiray, masaakiintaa loo caburiyey, Bilson iyadoo lagu jiro madaxweynaha madaxtooyada suu u galay. War ma ka haysan hadda? Yaa ku warrama wadnahaygiyo? Saado Cali maxay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd? Ha yeeshee danbay hor joogta, shil baa igu helay, marna jarbaanka lushaa khatara, shil baa igu helay. Moqokori waay hadda, jarbaanka lushaa khatara, tala tala iga jahwaran car qaaqlayaasha soo hadlaaba. Yaa laba xaniyood leh oo inala waastayn kara caawa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa nagu dhihi kara sooma cararin, lafihiisi lama soo baxsanin? Yaa igu dhihi kara aniga? Yaa ila waastayn kara? Telefoonka waa kan. Ciddii ila doodi karta oo Soomaali ah, xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan kuma soo daahi doono furinta. Maantana abeene markuu saas u soo galay keliya baan soo dhigay. Xasan wuu soo galay, wuu soo socdaa, haddana wuu soo galay, wuu soo cararay. Haddaan kuleeyahay shib, ileen bani aadamka markuu cabsado cabbaaruu aamusaa. Maxamed Mooge muxuu yidhi, fanaankii Soomaaliyeed? Naftu orod bay kugu aamintaa. Annaguna waxaanu leenahay shacabka haddaan nahay, ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Joflaha libaaxiyo jaandheerta doobkiyo waayeelka jaqafsada, masaakiintay u adag yihiin, hooyooyinkay ka adag yihiin, buushashkay ka dumiyaan, daaraha ayay ka dumiyaan, macnihii dadkay dhacaan, ganacsataday cashuur ee aanay qaadi karin dusha ka saaraan, masaakiintay kufsadaan. Tabar kaloo ay leeyihiin ma jiro. Weriyaashay dilaan, ay xirxiraan, afkay qabtaan, yah mana la dagaali karaan culimmada lugaysa. Waa kaa waaya. Horta waa la soo jabay. Wax kalaan kuugu darayaa marka. Xaggee la soo qabsaday? Xaggee la soo qabsaday? Day haddee Soomaaliya caaw waxaan idiin xaqiijinayaa furimihii waa laga soo wada baxay. Ciddii igu beenin kartaa aniga ha ila timaado. Been xagga iska dhig. Diyaaradaa timaaday wax duqaysay iyo kaalmaana la siiyey iyo intay ka dhaxday iyo xagga iska dhig adiga.
Runta u noolow, runta, runta. Soomaalida macnihii hadday runta u noolaato, waxaa weeye boqortooyay noqonaysaa, dal hodan bay leeyihiin. Laakiin runtiyaa ka maqan. Been baa lagu afuufaa, been baa lagu jahawareeriyaa, naxdin iyo ruumbo ayaa lagu rusheeyaa. Marka waxaan rabaa, furimihii waa laga soo baxay. Ma kuu sheegaa? Bal dhegayso qormadan. Guulane oo istiraatiiji ah oo aagga Aadan Yabaal u dhow degmada Shabaabaa gacanta ku dhigay maanta. Hadday joogaan. Waaya, Aadan Yabaal waa taqaanaa, madaxweynaha Soomaaliya waa meeshii uu ka degay shalay. Wargaadhi meesha ay dhahaan Shabaabaa qabsaday hadda. Yaa igu beenin karaa? Hadday joogaan. Masaajidka Cali Guduud, meeshii 3da sano la dhaafi waayey, hadda Shabaabaa jooga. Soomaalidu waa in runta loo sheegaa. Now iyagaa gacanta ku haya. Waayahay, Boos Caduur meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, hadda aan kula hadlayo. Boos Hareeri meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, waa Boos Hareeri. War Ciise meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya. Maxaa ku haray? Istiraatiijigii oo dhan way soo qabsadeen. Now hadda iyagaa jooga. Wax kalaan kuugu daraa. Horaanna maxay u qabsadeen? Alkawthar. Qaarkoodna wayba gubeen, waad ogtihiin say u inkiraayeen. Aan idinku macnihii celcelinaynin, waa beentood. Warheedhe, shacabka waa laga qaxiyey meesha, culimmada lugaysaa qabsatay saan idin lahayn. Alkawthar ama Alkawsar, qofba siduu u yaqaan. Ceel Cali Axmed horay u qabsadeen, Ceel Saleebaan horay u qabsadeen, Mabaax horay u qabsadeen, Daarunimca horay u qabsadeen, Ceel Bacad horay u qabsadeen. Shabeellada Dhexe maxaa dhiman marka? Moqokori iyo Aadan Yabaalna hadda waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya ka soo cararay maanta, waa hadhahadha aan ku dhahay. Xalayba meel u dhow ay geel ku qasheen, shalayna meel u dhow Aadan Yabaalay geel ku qasheen, Moqokorina xalaytoole geel bay ku qasheen. Xawaadlaa geel u qalay, intana Abgaal Daa'uuda geel u qalay madaxweynahu taagan. Yaa wax nagu beenin kara marka? Lama rabo maroombanimo iyo naashuushanimo iyo been lama rabo. Runta ayaa Ilaahay lagu caabudaa. War intaas hadda aan kuu soo tiriyey, qaarkiin waa taqaanaan Soomaaliya iyo dhulkaasi, oad iga taqaanaan juqraafiga. Haddii intaasi lasoo qabsaday oo isla maanta gacanta lagu soo dhigay, madaxweynihii uu soo cararay oo hadda madaxtooyada uu macnihii naxdintii uu ka soo qaaday nafta lagu celcelinayo, maxaa ku dhiman? Oo Hiil Weyne iyo ma arkayse macnihii Balcad inta u dhaxaysana ay macnihii xalay joogeen, maxaa kuu dhiman? Madiine ay guryaha dadka salsalaamayeen, 7 7 ay dadku ku baaraayeen, meel kaloo yimaadeen aan kuu sheega haddana. Magaalada Muqdisho meeshay xalay joogeen ayaan kuu sheegayaa oo macnihii Shabaabka ay ku baashaalayeen. Ma kuu sheegaa? Magaalada Muqdisho 7 7 way joogeen Shabaab, daday baaraayeen. Madiina xaafaday salsalaamayeen. Shaleema Cabdiwaayeel, suuqa xoolaha, waxaa hadda ku rondaynaya now Shabaab ama culimada lugaysa. Hadday ku rondaynaya now, yaa beenin kara? Car cidda inta soo fadhiisato suuqa xoolaha iyo in dhulkan hadda sheegay Shabaab macnihii culimada lugaysa kuma rondaynayaan, yaa dhihi kara? Waay, baabuur ayaa la kala qabsaday. Wixii been laguu sheegaayay been hal lugay leedahay.
Khawaarij waa la baabi'iyey, Xasanaa ku yidhi iyo tiimkiisii Alcadaala. Intay ka dhacday wixii la shubaayey ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Culimmada lugaysa gawaadhida ma soo bandhigeen? Marka iyagu ma soo bandhigeen mise been baan ka sheegayaa? Baabuurta ma aragteen oo macnihii la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, macnihii ay soo bandhigeen ma aragteen mise ma aydan arkin? Okay, waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Muhiim ma ahan marka inaan anigu meeshaan macnihii aan ka daaraba, muhiim ma ahan. Macnihii waad arki kartaan baraha bulshada haddaad gashaan, macnihii baabuurta dowladda Soomaaliya ay leedahay laga qabsaday baraha bulshada ay dhooban yihiin, iyagaa roondaynaya Xamar, roonday hadda ka hayaan qayba ka mid ah. Ilaan been ma ogtahay, meel ma imaanayso. Aaw marka ciddii nagu beenin lahayd, wax nagu beenin karaa ma joogaan. Intaasi markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo cararay, villada uu isku soo shubay, durbe wuxuu erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, jufada uu ka dhashay ee Abgaalka ah oo loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yar Gaabane ayuu u dirsaday erga. Wuxuu yidhi: "Agoon Yar Gaabane way iga saxnaayeen, anaa qaldanaa, ma arkayse maanta naftaydaan u yaabay, culayskii lagu hayay haddaan arkay." Isagaana waday hadda ogow, garabka Shabaabka uu la saaxiibka yahay ayuu ku baabi'inaya. Waxaan rabaa tafaraaruqa inaan dhammayno, heshiis inaan qaadanaan rabaa, tolnimo ah, abgaalnimo ah, ma arkayse macnihii walaalnimo ah, sidaasuu yidhi. Isla markii warkii waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay shirqool inuu dilo uu doonayo Shariif, uu u arko cadowga koowaad ee Hawiye ku dhex jira Xasan leeya inuu yahay. Shariif iyo tiimkiisi iyaguna iyo qabiilkiisii jufadiisi waxay gaarsiiyeen international community-ga saacadihii lasoo dhaafay. Haye, madaxweynihii saanuu leeyahay, shalayna saanuu noo dulminayo. Markaasaa lagu yidhi Shariif iyo jufadiisii: "Adinkaan idin xil saarnay, hubka iyo rasaastana waan idin siinaynaa, la dagaalama Shabaabka." Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo cararayo, wax yar ka horna waxaa la duqeeyey Xalane. Waad aragteen baan u malaynaya Xalane sida loo duqeeyey, maanta waan idin tusay. Waayahay, ma la duqeeyey mise lama duqaynin? Xamaraa laga duqeeyey ee lagama soo duqaynin Caws Weyne. Ma been baan ka sheegayaa? Xalane waa airport-ka, saasaa loo duqeeyey. Yaa beenin kara duqayntii Xalane maanta? Yaa beenin kara? Maanaha sameeyey muuqaalkan mise waa Photoshop sawirkan? Waxaan hoobiyaashii lagu garaacay Soomaali. Haye, dariishada daloosha macallinka lugay miyaa ku dhuftay? Photoshop miya? Waay, meeshaas waxaad ka garatay marka warka aan ku siinaynay inuu xaqiiqo ahaa, marka been inaanu ku jirin. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nin rasuul ku tilmaamay baa jira. Xasan waa rasuul la soo diray, wax walba waa inaan ku addeecnaa yidhi, oo shiiqaal u dhashay oo guddoomiye Kaxda macnihii laga dhigay, oo markii Farmaajo uu joogayna beenta la afuufaayey, ciidamada Soomaaliya Eritrea loo diray, Aksum iyo macnihii Maqallaa lagu laayey, 5-5ta dollar loo qaybinayey masaakiinta, maryaha gudguduudan soo qaata la dhahay, iyo habrihii kaakiyoobay, ilmo aysan dhalin annagaa dhalnay, ilmaheennaa la laayey ku oynaayey. Ikraan Tahliil Faaraxaa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa dilay, macnihii Aaminaa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa meelaha lagu haayey. Ninkii hor boodaayey oo Abwaan Bedel la dilay, macnihii waxba aan ka soo qaadin. Maxay ku sameeyeen maantay? Jagaday ka qaadeen. Waa dhabana dhabanahays iyo yaab aan ooye. Iridda ii xidha, albaabka qaab. Waxaa lagu sameeyey sidii Master Ibraahim Barre, Maxamed Barre.
Maxaanu ku tilmaamaynaa middan? Ninkan isagu shalay sidaan u lahaa, bal horta aan dhegaysano wax yar. Dhegaystayaal, daawadayaal, soo dhowow walaalkay guddoomiyaha la tuqaantuqeeyow.
Dalkan maanta cid kaloo badbaadin kartana ma jirto. Shalay markii state block cid kaloo badbaadisay male. Adigu waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerto kuwa kuugeed qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerana. Waxaan leeyahay dalka dadkiisa ku jirta maanta xaaladda uu maraayo crisis political degree dejin kara. Waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin asaga yahay. Anaga saa ognahay keligiis maahan dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyo, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay asagoo musharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan oo adiga ka mid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo. Waa aabihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, wax waan u sii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loo sii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay, sooma magaciisa maadaama sheegtay, magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena, war odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan ileenahay. Taas waa intaas.
Su'aasha guudin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shakhs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa kuweydiin waxay tahay
Adna waa ogtahay walaalkay. Fifir, adna waa ogtahay dastuurka dalkaanaan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeyey, inta kale isagaa sameeyey. Shantii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii ah.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal intuu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah shan maamul gobo, afar maamul goboleed aan ka reebo Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhidibdada u tahay oo federaalka ah. Waa mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey. Koonfur Galbeed way fahmaysaa, soo Hirshabelle iyagaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeyaa maanta doorashada dalku soo galay waa tuu isagu sameeyey. Fiiri, tii isagu uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii la soo qaaday maantana markii tu kale la waayey tiisii baa la tadbiiqiyey. Wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba goobood laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Okay, tan Farmaajona ka waran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is islaamay. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay iga qaldamay saxaafadu yaysan inoo noqonin dad aan sinayn oo la tartarsiimi karin la tartamo. Waa nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowlad wada dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin. Golo sare waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo China madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu qolada uu mushaharka siiyo.
Magaradada la hadlay sheeg, Farmaajo miya?
Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo 24 soo mushaarkiina soo dhaco oo iyaguna taagan xaa ku falaaya haddaan mushaarkayga ka hela taagan. Qolada saddexaad ula hadla waa dadka caadiga, dad xataa isku level ma ah. Hadda markaan dadka ka hadlayno, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo wada maray waayahay.
Waayahay.
Okay, waa mahadsan mudane.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma sinna ayuu yidhi walaalkaasi. Waa nin shiiqaal ah, laakiin waa dadaashay bay ahayd, dowladda kuma oga. Walaalkaasi wuu dadaalay, laakiin waa la tuuray. Hee, bacdaadii madoobeed baa bannaanka kuu taalla ayaa lagu sameeyey. Cawada warkaan hadda ka hor uu yidhi, laakiin cawada warkaasi ma yaallo. Waa markaan leeyahay marka abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu sow adduunye ma ahan, malaaqaan ahay ma jirtee, maantay anba waa maskiinoobay. Marka Fardowso gabadhii Leelkase oo ma arkaysa Damuljadiid u shaqaynaysay, garoonka dadka ugu dhibaataynaysay, ayaa horteed la cunay. Marka waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa?
Qofka gabarh ka xishoon kari waayey, yaa ma arkayse, ma nin raga ayuu u daahayaa? Marka Damuljadiid caadadooda iyo diintooda iyo dhaqan dhaqankooda hadda waad haysaan. Maxamed Barraa sidaa lagu sameeyey oo wejigiisii u gubay oo stateka Maryland ciyaartooyda xataa intoo la weeraray uu yidhi iyagaa weerarka sameeyey. Waa dad la dhaawacaya oo basaskoodii la jijibiyey, dhibaato loo geystay, indhaha laga riday, ayaa wuxuu yidhi iyagaa weerar geystay. Kursigiisana wuxuu yaallaa statekaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dadkaasaa macnihii boorsooyinkooda bannaanka loo soo dhigay, waana lagu shaqaystay. Walaalkaas isagaa sidaasaa loo galay. Sheekh Somow, shiikha ay dhahaan oo culimmada Ehlusunna ka midka ah, walaalayaal, maantay wuu u hadlay isagana. Wuxuu ka ag hadlay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir mar dhexdaasaan idin sheegay, waxaan ku dhahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud buu la heshiiyey, wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Su'aalaan isweydiino, Sheekh Shaakir in wasaaradda gaashaandhigga la geeyo maxaa galay? Sababta Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga loo geynayo maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ma Genaraal baa? Ma askari baa? Ma wasiir gaashaandhig baa? Ma taliye ciidan baa? Lama yaqaan. Markii la geynayo waa kashif. Aniga waxaan ku dhahay there is snake in the grass, waxbaa macnihiisu sumaaya. Ha, laakiin taxigan in ma arkaysa taayirkiisi gidaarka uu qabadsiin doono iyo in kale ma ogin. Way soo baxday Mahad Salaad oo wahaabi ah oo Shabaab ah oo walaalkay suufiyaashaa dilay uu ku doodo, isagoo amiir al-Shabaab ah, Maxamuud Salaad, macnihii oo aan la tusi karin nimankan ayaa maantay wada socda oo meel la isugu keenay si Qoorqoor ninka Saleebaan ee dashamaha ee faraxa u dhashay reer Muuse meesha looga qaado. Waana kan Abshir Bukhaari oo isaguna dashame Abokor ah, Saleebaan ah, wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ay iskula dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta aan iska qaadin oo la leeyahay Saleebaanow tareenka ka dega. Hadde markaan Macalin Mahdina warqadiisa ay qoran tahay erge uu dirsanaayo, Xasanow Habargidiraan kula dilay, Habargidiraan kula barakiciyey, waa ku barya may adeer Qoorqooraan rabnaa inaan ka qaadno in adeerkaaga meeshaasi Saleebaan inaan ma arkaysa macnihii xaniyaha ka saarnaan rabnaa, kuma aamini karno, deg. Sababta meeshaasay ku joogtaa. Marka Damuljadiid haddaa la shaqaysid, sandareerta aa qaadatid aday kuu taallaa. Kuwa waxaan arkaayay shalay Farmaajo macnihii u ciyaaraya oo qaaqlayaal ah, maantana ma arkayse 2 maalmood sidii colbox oo kale, haddii lacag aan la siinin Xasan iyo dowladdiisa caynaya, haddii la siiyana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa owliye hadda soo daahirtay ku dhahaya. Xaaraan bay cuneen, Ilaahay baase naga og. Marka waxaan rabaa Sheekh Somow maanta iyadoo bil Ramadaan ay tahay, Sheekh Shaakir oo culimo sheeganaya bambey baa loo tumay iyo music. Haa, xisbiga nabadda madaxweynaha u taagan meeshaas saasaas. Marka wixii Ehlusunna laysu yimaado, Somow waa loo yeera. Marka Somow waayahan ma aragteen? May, mar baa la dili gaarayba. Somow isagoo caraysan ayuu microfonka qabsaday, sir weyn ayuuna fashiliyey. Sirtaasi waa maxay? Marka wuxuu yidhi dalkan dagaal buu galay, dagaalkan wada taageersannahay, dowladdu way fiican tahay, dagaalka inay waddo ay dadka ay abaabusho, doorashona ma jirtuu yidhi ilaa iyo dalka la xoreeyo. Somow waa kuu sheegay, Somow xanaaqiisii ayuu kugu soo dhex tuuray no fashilka. Macnihii waxay soo wadaan qorshayaashooda in ay dhihi doonaan dalkan dagaal buu galay, maadaama dagaal uu galay doorasho ma jirto ayaa dhigsan warqadda Xasanaa sidaa ku qoran. Doorashada qof iyo codda waa been, doorasho dadbanna macnihii ma rabaan. Hadday dani seeto waayee laga badin waayo, faranjiga uu qasbo moogi, faranjigoo isaguba isku mashquulsan Yurub iyo America tan dhex taalla waa laogyahay. Dhaqaale daraa dhacday, dowladdii dhaqaalaha laga goostay, macnihii busaarad baa ka qaraxday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Muqdisho, waad ogtihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Somow muxuu sirtan u fashiliyey marka? Ma garanaysaa sababtaan kuu sheegaya? Somow Wuxuu ka caraysan yahay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada. Meeshuu sugaayey Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah, oo Somow mar walba aanu arki karin oo aaminsan inuu wahaabi yahay, meeshaasna marar badan ku weeraray, uu yidhi ninkan kursiga ha laga qaado, culimmada Soomaaliyeed kuma qanacsana, kuma wada qanacsana, bannaamada la taagnaa. Markii dambe Somow qarax loo dhigay oo naftiisu u yaabay, hadal laga waayey, meeshuu sugaayey in Robow meesha laga qaado lagama qaadine, waaba lasii dallacsiiyey. Waxaana ninkii saaxiibkiisa ahaa Shariif Siidkay oo culimmada suufiyaasha ah, Lafta Gareenna la saaxiib ah, xildhibaan qaranka ah, wasiir ku-xigeenka diinta iyo Awqaafta ah, ayaaba meeshii laga qaaday oo Somow saaxiibba ay ahaayeen. Robow ninuu wataaba lagu bedelayba. Hadha hadha hadha. Somow muxuu sugaaye? Robow in meesha laga qaado, kadibna nin kale la keeno oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, Shariif Siidkay oo suufiyaashana inuu meesha joogo. Robow saasuu sugaayay. Laakiin maxaa dhacay? Robowgii meesha laga qaadi lahaa waaba lasii dalacsiiyeyba, qof keensaa lay, Siidkayna waa laga qaaday. Siidkay iyo Somowna saaxiiba isku dhintay ahaayeen. Idaacaddu soo istaagay marka: dagaalku waa taageersannahay, Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladda abaabulkay gashay, madaxweynaha inuu furinta tagay intay ka dhacday hadha hadha. Muxuu ku soo dayriyey marka? Ilaa iyo dalka la xoreeyo doorasho ma dhacayso.